Aan hadiya habeen ka hadhin ee garab taagnaa intii ay ku xidhnaayeen jeelka, ee gacanta weyn ka geystay, ee ka calaacalayay hagardaamada iyo dhibta geystay. Waxaan imika mar labaad u mahadnaqaynaa dadweynaha ku soo dhoweeyey wafdigaa Boorama, isagoo ku hadli doono magaciisa. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa horta ugu horreyn Rooble Xasan Wacays. Ku soo dhowo, Rooble.
Bacd, awalan Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaan mahad soo jeedinaynaa dadweynaha sharafta leh ee nagu soo dhoweeyey gobolkayagii iyo degmadayadii. Ee dhammaan kala reebi mayno ummadda reer Boorama intiina soo dhoweysay, ama eheladii ha ka socdaan ama qaraabadii ha ka socdaan ama dadweynihii kale reer Boorama ha ka socdaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waanad mahadsantihiin. Nabadqab baanu nimidnay, waanad ka soo baxdeen waajibkiinni, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaanba madaxdii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u horreeyey ee arrintii dhibta lahayd ee xanuunka lahayd ee odayaasha iyo ganacsatada iyo salaadiinta loo maxay haydaanay lagu xidhxidhay nagala qayb qaadatay ee noo fududaysay, ayagana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloon u mahadnaqaynaa ciidanka asluubta iyo madaxdooda oo run ahaantii si fiican u hayey intii ay joogeen oo si sharaf loo hayabaan, iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay ummadda Somaliland waa ummaddiinni, waa shicibkiinnii, sidaa iyo si ka fiican inta kaleed haysaanna waa iyabaan leenahay. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ummaddii nagu soo dhowaysay Hargeysa ee maalin walba macsuumadda noo fidinaysa, ayu nuuc ciday doonaan ha ahaadaane reer Hargeysa ayaan maalin kasta iyo maalin goor walba naag joogay, ayaan iyagana u mahadnaqaynaa. Waanad mahadsantihiin, aad iyo aad baanan idinku mahadnaqaynaa. Wixii intaa ka dambeeyana wuu inooga dambayn doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaan ahayn odayaashii xidhnaa ee laga qaaday Boorama. Dadka reer Boorama dhammaan Somaliland waxaan ku soo dhowaynaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloon mahad u celinaynaa dadkii reer Hargeysa, hadday ciidan yihiin, hadday shacab yihiin, hadday culimo yihiin, sidii wanaagsanayd oy noo qaabileenna mahad baan uga celinaynaa, salaanna waan u diraynaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaynta reer Booramana Ilaahay baa mahad leh, waad mahadsan tihiin. Hadalka iyagu iminka intaan buu ku kooban yahay, innigana waxaynu ku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, horta sida fiicanada loo soo waadhaweysana waxa weeye sidii habeenka odayada loo qaaday oo intaa da'yartaa ku cusub oyna weli arag weeye. Awalse way jiri jirtay markii beelaha inagu xiga iyo beelaha kaleba delana waa dagaalamayey, dad sidaa loo ururiyaa wax jira wax jirtaan. Inna kasta way nagu cusub tahay sida aad u soo ururteen eed nooga hor timaatay iyo sida aad u xumaydeen iyo arrintaasi ku suntan tahay. Intaa kadib markaan ka hadlo qolkii halkan dee lanaga qaaday een Hargeysa gaadhnay, odayada hore way sheegeen si fiican baa lanagu soo waadhaweeyey. Kolka laga hadda bilaabo halkii dee CID da de loo dhalay markaan gaadhnay ilaa iyo jeelkii Koodbuur, dadka reer Hargeysa aad iyo aad bay dawlad iyo dadba xadhigga noocyadaas way soo mareenoo aad bay u naceen. Aad iyo aadna waan ugu hambalaynaynaa. Kolkaan eego jilib jilib u gaadhsiin mayno xasuumadda. Imika waxaan ka imanay dhowr iyo toban, dhowr iyo toban baa de qorraydo ka soo soconno ma haleelayno. Aad iyo aad baan ugu salaamayaa Abarawalo 2 cishan casuumaday saatii saddex iyo afar baa la gaadhsiin. Awalba kayn bay ahaayeen fiicanoo aad iyo aad, aad iyo aad dadku ugu dhinto, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo na casuumadeeyey musharaxa guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi oo isaguna de maalintiisii na casuumadeeyey. Mid iyo laba ma gaadhsiin karno, intaan ka imanayna way badnayd. Horta guud ahaan aad baanu salaamaynaa, waanan u mahad celinaynaa. Innakana inta na soo dhadhaweysa, waxaa kaloo na soo dhadhaweeyey dowladda madaxweynuhu kolkay noo yimaadeen, raggii horaa sheegay si fiican baanu ugu xunnahay yidhaahdeen, wayna de naga baabiiyeen daalkii. Bara saabka gobolka laftiisu inta dambe qayb xoog lu ka qaatay oo khaladkaa dhacay wuxuu yidhi waan ka xumahay. Laftiisa qayb badan buu ka qaatay, inta intiisa
Qofka intiisaa la sheegaa, qofka intiisaa la sheegaa, intiisaa la sheegaa qofka.
intiisaa la qayb buu ka qaatay markii dambe, inkastoo leeyihiin anigaba dhib bay heshay kolka hore ku dacwoonayey oo aan ku dacwoonayey khaladka oo iska dhici karaa dee amarka kolka la baxsho dad lagu xadgudbi karaa u jira markay wax dhacaan, laakiin marka dambe sida loo daweeyey Hadday xumatay xun tahay kolkii waa dambe qayb fiican bay ka qaateen.
Mahadda labaadna waxaynu u celinaynaa qof kasta oo ka qayb qaatay, ka xanuunsaday, ka damqaday xadhigga odayaashaas ganacsatada iyo dhallinyarada iskugu jiray oo muxuu ahaa ama siyaasiyiintaba, xildhibaanka oo kale, cid kastoo ka damqatay, u dadaashay, ka qayb qaadatay soo dayntooda, aad iyo aad baan iyagana u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland meel kastoo ay taalle ee gobollada ku noolaa. Annagu dadkii booqday baannu ka mid ahayn. Odayaasha markaad meesha loogu tegey hawaday ka maqnaayeen, laakiin ma xidhnayn. Xorriyad fara badan bay ku haysteen jeelka dhexdiisa, oo ay taana mahaddeeda lahaayeen mas'uuliyiinta iyo askarta halkaa joogtay ay iyada lahaayeen, oon aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa. Waxaa jiray guryo oo ka mid ahaa guriga Cabdiraxmaan oo Cali oo suuro gelinayey soo dayn dadkii muxuu ahaa soo daynayay inay ku kulmi karaan, oo isaguna mahaddeeda gaarka ah uu lahaa. Guddoomiyaha gobolku qayb buu ka qaatay, ganacsatadeennu qayb bay ku lahaayeen. Innagu waxa weeye nin guuxa iyo nin hadlay iyo nin socdaba aad baanu ugu lahayn. Mahadda Ilaahay baa leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waan ugu mahad celinaynaa oo qaybtii u dambaysay aduu qaybta dhammaanteed qaatay inuu go'aankiisa ku qaato in dhammaan laga qaado odayaashaasi faraha, tixgeliyeyna odayaashii ergada ugu tegey wixii ay ka dalbadeenna ku soo siiyey. Ilaahay baa mahadle. Idinkana waxaanu leenahay nabar gardad hadduu idinku dhacay raalli ha la ahaado, soo dhowaada, welcome. Dhulkiinni waa timaadeen, nabad baad ku timaadeen. Intaa yarna ka dhigta qadar Ilaahay uu idiin qoray markaad caloosha hooyadaa ku jirtay.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa, waa ogtiinoo kulle xaaladdan halka kaga tegnay waxa naga maydhay madaxda Hargeysa joogta ee ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ha kala duwanaadaan marxaladihii aanu soo marnay ee kala duwanaa, wax badan baana taabanayay, laakiin waxaannu kaga maydhannay sida looga qayb qaatay soo dayntayadii, wanaajintayadii, raalligelintayadii, casuumaddayadii. Ilaah baan ku dhaartay waanu isbedelnay, dee koofiyadaha kale maanaan tegin Boorama. Waa wanaag lanoo sameeyey runtii, waa wanaag lanoo sameeyey. Cadhaanu la tegna Hargeysa, laakiin farxad baanu maanta kala nimi Hargeysa. Madaxda ugu horreeya madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka daakhiliga, jananka ciidamada bileyska, jananka asluubta, badha saabka gobolka, waxa weeyaan hawshaa looma kala hadhin. Inkastoo maanta wasiirro saaxiibaday ay bannaanka joogaan oo wasiirka madaxtooyada uu ka mid yahay oo hawshana kaalin lixaadle ka qaatay, kaalin lixaadluu ka qaatay, iyo murashaxiintii xisbiyada kala duwan ee noo yimi, siyaasiyiin tartamayso aad u qurux badan runtii. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa wanaagga maanta aad nagu soo dhowayseen inuu Ilaahay noogu wado. Waxa aynu ku wanaagsannahay waa nabadda, amniga iyo iimaanka. Rasuulku wuxuu horraysiiyey waa amniga, waayo iimaanku ma sugnaanayo haddaanu amnigu sugnayn. Amnigaa wax walba laga horraysiiyey. Amniga ayaynu ujeeddada aynu leenahay iyo taargetka aynu leenahay aynu ku gaari doonaa walaalayaal. Somalilandna maanta wanaagga inay na soo wanaajiso oo ay halkaa wanaag noogu keento umay kala hadhin, in fara ku tirsa mooyaane. Intaana wakhtigaa runta u sheegi doonaa, in fara ku tirsa. Waxa weeye dadka bini'aadanku haddii aan loo mahadnaqin bini'aadanka, yani dadku bini'aadanku waa inay u mahadnaqaan cidda wanaag kasbatay ee mahadnaqa leh. Hadal badan odhan maayo, hadal baa inoo dambeeya, nuxurka iyo ujeeddaduna waa inoo dambaysaa. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa, waxaan mahadnaq gaara u jeedinaya odayada iyagoona la soo xidhin, iyagu isa soo xidhay ee yidhi inta dadkaygu ay xidhan yihiin annaguna waannu idinla xidhnaanaynaa. Looma kala hadhin. Hargeysay ku xidhnaayeen, Hargeysay danahoogii ku seegeen. Weliba kuwii nala xidhnaa ee la soo daayay waxay yidhahaan weli waannu xidhannahay ilaa intaa uu hal qof naga dhimaya jeelka. Xaaji Cabdilaahi oo baylaha badani u taalle iyo niman kale may dhaqaaqin, waxay yidhahaan waxba nagama gelin jaadka khasaaraya, idinku ka soo baxa jeelka.
Iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa oo kale oo ay tahay in la xuso, dadku dee way kala mudan yihiin oo ninka sariirta aad ku jiibsanaysay koonaha kaga jiibsaday dee waa ka mudan yahay wasiirradii soo galay jeelkii aanu ku xidhnayn ee sariirihii iyo cawdii aanu ku jiifnay nala jiifsaday ee wasiirka waxbarashadu ka mid ahaa, waanu mahadnaqaynaa. Waa soo kala dhowaayeen. Wasiirka boosaha rag baa cawdii nagula fadhiistay, qaarna sheedda naga salaameen. Inta waa u mahadnaqaynaa, laakiin kuwii cawda koonaha kaga fadhiistay gaar baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa isaguna mahad mudan jananka asluubta Muster Xudhuun oo taariikhdu xusi doonta, taariikhdaa xusi doonta wanaagga iyo dawladnimada iyo wanaagga au muujiyey iyo tolnimada au muujiyey iyo dawlad wanaagga au muujiyey. Waxay muujinaysaa oo arrintaa ka markhaati ahaa intii la shaqaynaysay ee ka hoosaysayna qaabka ay ula shaqaynayeen ee noo ixtiraameen ee amarka au bixiyey au qaateen midna una u garamarin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Nabadgelyadana aynu ilaashanno. Maanta badhasaabka wuxuu doonaya inuu na soo raaco, laakiin dadkii halkan ku dhintay oo aan u tacsiyadaynayo, haddii ay yihiin kuwo garoon ku dhintay, haddii ay yihiin askar la laayey, waxa weeyaan Allah u naxariisto. Waa dad walaalaheena, Allah u naxariisto. Qof kastoo halkaa ku dhintay, xaaladuu doonaba ha ku dhintee, Allah u naxariisto. Xaaladaasu markaa badhasaabku naga hadhay, wuu iman doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidii aan halka kaga tegnayna si ka duwan baanu la nimi. Dee waxa isaguna isagoo weliba xanuunsanaya hawsha hormuudka ahaa oo furo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Iminkana kolley waa badan yihiin mujaahidiinta murashaxiintii, hawl bay noo dambaysa, iskama reebin, waa inoo dambeeyaan. Waxa weeyaan murashaxiinta, waxa weeyaan waa niman mujaahidiina maanta ifsafka hore saaran. Inkastoo aanan jeclayn rag saaxiibaday maanta inay xukuumadda bannaanka uga baxaan aanan jeclayn, haddana waxa weeyaan tan lexejeclaa naga gashay, tabac baynu gelinay, dad baa ku dhintay. Dadkaa aynu u tacsidayna qaar ka midii Somalilandirnimay ku dhinteen, dad horaa ku dhinto waa ogeydeen, dad baa inaga maqan, si dhayara inay ku dunto maaha. Wasiirada waxaan leeyahay, dee markii hore wabar baan eedaynayno koonayaasha ka soo tuurtuuraye, baashu inu gunta ka dalooshamay. Hala wada ilaashado, inaynu ilaashanno oo dulqaad la muujiyo ayaa loo.